Waa waddo muhiim u ah shacabka ku nool degmada Dharkeenley oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolkani Banaadir. Waxaa lagu wadaa dib u habeyn, inta badanna waddadaasi waxay noqotaa biyo fariisi. Dhibaato xooggan waxaa ku qaba dadka ku tukada masaajidka halkan ku yaala iyo kuwa ku ganacsada hareeraha laamiga. Maamulka gobolka Banaadir oo markaasi maayarka gobolka Cumar Finish uga horeeya horey u sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan wadooyinka burburka lixaad kale ka muuqda, islamarkaana saameeyay roobabka xooggan ee ka da'ay Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay inay hadda bilaabeen howlaha ugu muhiimsan ee ah in wadooyinkan wax laga qabto. Waxaana uu sidoo kale Guhaad sheegay in shacabka degmada dhankooda looga baahan yahay in maamulkooda degmada ay la shaqeeyaan.
Maanta ujeedaan inaan bilaabeyno sidii aan u furi lahayn waddadan muhiimka ah ee shacabka degmada Dharkeenley maalintii la magacaabay ilaa iyo shalay ay su'aalo badan naga weydiinayeen. Annaga maanta laami ma saareyno, laakiin waddadii aan fureynaa oo dhiiqadii tiilay iyo carradii aan ku fidinaynaa. Waxaan rajaynaynaa waqti aan fogeyn, ha noqoto Walbangi ama ha noqoto shacabka Madiino oo Wadajir iyo Dharkeenley, in waddadan oo laami ah oo biyo aan fariisanayn oo biyihiina la maareeyey in dhawaan la arki doono. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finishne aad wuxuu ugu mashquulsan yahay sidii waddadan jaalisiyaad loo dhisi lahaa. Wuxuu kala hadlay qolooyinkii gacanta ku hayay, wuxuu kala hadlay guddi labada degmo Wadajir iyo Dharkeenley degan. Xalaa ugu dambeysay agaasimaha howlaha guud iyo aniga oo nagala hadlayay sidii waddadan ay laami u noqon lahayd. Waxaan rajaynaynaa marka qoladii Walbangi oo ballan aan leenahay iyo guddiyadii aan sameyno oo kulmi doonaan kadib inaan sheegi doonno wakhtiga ugu dambeeya ee shacabka Madiino ee waddadan heli doonaan. Waxaan ayagana ka rajaynaynaa inay diyaar u noqdaan haddii ay noqon lahayd dhinacooda hiil iyo hoo inay la garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Dharkeenley.
Agaasimaha guud ee bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Sharmaake Cadow iyo agaasimaha guud waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Xamar Agaasimo Caraaye waxa ay sheegeen in maamulka gobolka ay arrimahan kala shaqeyn doonaan iyo weliba dhanka nadaafadda.
Waxaan rajaynaynaa isbeddelka cusub ee duqa magaalada Muqdisho uu ku sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir inay shacabka u aayi doonaan, uu noqon doono isbeddel ay shacabka ku farxaan. Maadaama sanad uu noo dhammaadana, waxaan rajaynaynaa sanadkan hadda bilaabanaya in magaalada Muqdisho marka uu dhammaado la arki doono wax ka duwan waxa hadda ay bulshada arkayaan.
Marka waxaan leeyahay waddada wixii laydinkaga qaadana waxay imaan doontaa haddii guddoomiyaha joogana asaa dhammaystiri doono, lagala xisaabtami doonaa. Hadduu bedelaayana wixii balance haraa laydiin sheegi doonaa. Marku dadku wixii la qorsheeyay inay bixiyaan, dad aan isku tashanna horumar ma gaarayaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa kol hore sheegay inay laba jibaari doonaan dhibaatooyinka dadku ay ku qabaan wadooyinka halbowlaha u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa. Faadimo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.